Maantana ahlu tasawufkaaba u baahan in horta silkigii iyo suufinimadii dhabta ahayd iyo taskiyadii nafta innagaaba hees baa waxaa ku jiri jirtay webibaa ila sara tegay, innagaaba laynala sara tegaye. Bal horta innagu lafteennu aynu ishabayno oo aynu istoosinno oo ruuxdeennii aynu soo celinno daahirka ahayd ee dhisnayd. Oo waxaan garanayaa 2005-tii baa markii u horreysay la ii doortay xildhibaan baarlamaanka Somaliland. Waxaan ka xishooday inaan intaan sanduuqa galo isku codeeyoon isdoorto. Waxaan idhi, manad Ilaahay ka xishoonayn baan is miyaad ma adaa isdoorani? Dadku ha ku doordaan, adigu dooranayaane, adigu ma adaa isdooran baan is idhi. Wallahi cid xildhibaan kalean u codeeyey runtii. Marka waxoogaa dee raad baa igu sii jiray oo raadkii tasawufka. Markaan dambe dee layla sara tegi, waa layla amba baxay, anigii baa layla amba baxay, maxaan dad kale ku canaananaynaa? Marka aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, idinku mahadnaqaynaa waqtiga aadna siiseen iyo safarka aad noo soo gasheen iyo sidaad nooga aqbasheen in kulankan mubaarakadii halkan inooga dhaco ood qayb idinkun ka noqotaan. Cilmi iyo taxliil iyo yacni falanqayn iyo dood iyo waxa su'aalo dhallinyaradu isweydiinaysay xagga tasawufka in laga jaahil tiro oo si cilmiya looga jaahil tiro, si xaqiiqiya looga jaahil tiro, si itus oo itaabsiya wax loogu sheego, runtii door weyn bay ka qaadanaysaa in xaqa loo nusraynayo, in dariiqada xaqa loo nusraynayo, in sunnada mudaharada loo nusraynayo. Door weyn bay ka qaadanaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad, culimada Allah aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Ducadiinna iyo dee mashaaikhdeenniina waa tihiin, ducaadeenniina waa tihiin, musaafirna waa tihiinoo ducadiinu dee siyaabo badan bay mustajaab u tahay. Noo duceeya, dalka noogu duceeya, ummadda noogu duceeya, ardayda noogu duceeya, xilka iyo in Ilaahay nagu asturo. Maaha inaanu sii dalacniyo, maaha in bal horta intaanaan haynuun Alla nagu asturana, intaana ducada noo badiya haddii Alla yidhaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Shirkuna si officiala, si rasmiyuu inoogu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.